Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah wcla alih wasxaabihi wman waalaah, ama bacd. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeenu ugu darnay, ugu magac darnay Baro Rabbiga Alle subxaanahu wa tacaala, in la barto oo waxaa lagu baranaya ay noqoto tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagga badan. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonnaa dhowr magac oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida Alkhaaliq iyo Alkhallaaq, oo labaduba ina tusaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax abuuro, sifatu lkhalqi inuu ku tilmaaman yahay. Labada tilmaamoodba Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa ku sheegay. Marka khaaliq laga hadlayo, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu khaaliqu kulli shay. Alle subxaanahu wa tacaala shay walba kii abuuray wey, kii abuuray wey. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: Allahu khaaliqu kuli shay wa huwa cala kuli shayin wakiil. Waa magaca khaaliq. Khallaaqna waa la macne, laakiin waa siiqatu mubaalaga, oo waxa weeye uu ka sii xeel dheeryahay, yacni Allaha abuuridda badan wey Alkhallaaq. Ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim. Rabbiga waa ka abuuridda badan ee cilmiga badan wey, ama duu khalq, Allaha u saaxiibkaa inuu wax abuuro. Magaca khallaaq wuxuu tilmaamayaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax abuuro. Balaa wahuwa alkhallaaqu alcaliim, alkhallaaqu alcaliim, Allaha khallaaqa ah ee wax abuura, alcaliim, cilmiga badan. Markaynu ka hadlayno kelmadda alkhalq ama abuur ama khalqi aynu ka hadlayno, luqadda laba macnay faa'iideysaa. Macna waxa uu yahay alkhalq bimacna aliijaad, Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax jirsiinayo, iijaadu shayin min alcadami ila alwujuud, shay aan jirin in loo bedelo wax jira in loo bedelo. Waxaynu ahayn dad aan jirin baynu ahayn, Alla subxaanahu wa tacaala waa ina jirsiiyey. Macnaha waa loo isticmaalaa khalqi. Macnaha labaad waxa uu yahay alkhalqu bimacnaa altaqdiir, in wax la qadaro, oo waxa weeye shayga la samaynayo, la abuurayo, in lasii qadaro, lasii ogaado, lasii hindiso, iyadana waa loo isticmaalaa. Alla subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahy: fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa khayrkiisu batay oo weynaaday, axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax qadara ugu wanaagsan. Waayo bini aadamku waxbuu qadaraa, Allana subxaanahu wa tacaala waxbuu qadaraa. Qadarka Alle waa cilmigiisa iyo waxa uu samayn doono inuu waxa weeye sii og yahay, kadibna uu looxulmaxfuudka ku qoro, kadibna uu doono, kadibna uu fuliyo. Laakiin bini aadamka qadaraadiisu waa inuu shay ku talagalo ama niyoodo ayaa la yidhahda, ama uu qiyaaso. La anta takhluqu uma tafri wa bacdu nnaasi yakhluqu uma laa yafri. Ninkii carbeed ee gabiya waxa uu yidhi isagoo nin la hadlaya: laa anta takhluqu, waxbaad qadartaa, nin buu ammaanay, uma tafri, wixii aad qadartay ama aad ku talagashay waad goysaa. Wa bacdu nnaasi yakhluqu uma laa yafri, dadna waxbay qadaraan, hindisaan, ku talagalaan, laakiin ma gooyaanoo ma fuliyaan. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Markaynu ka hadlayno sifatu lkhalqi, Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax abuuro waa sifo ku salaysan cilmi. Sidaa awgeed baa Ilaahay lamaaneeyey, oo waxa weeye lagu lamaaneeyey cilmiga lagu lamaaneeyey. Wa huwa alkhalaaqu alcaliim, wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Waa sifo aynu ka dhadhansanayno xikmad. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu abuurayo, maadaamuu aqoon u leeyahay, wax munaasiba oo dan iyo maslaxa ay ku sugan tahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu abuurayo. Dheeldheel iyo maalaa yacni iyo ujeedda la'aan.
Inaanu Alle subxaanahu wa tacaala waxba u abuurin. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Ilahay waxa uu leeya umaanaan abuurin samaawaadka iyo dhulalka dheeldheel iyo ciyaar umaanaan abuurin. Wuxuu leeya Alle subxaanahu wa tacaala: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malaynaysaan oo aad filanaysaan inaanu idiin abuurnay cabath, dheeldheel iyo ciyaar, wa anakum ilayna laa turjacuun, oo xagga yaga aan la idiin soo celinayn. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahuma baaila. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba oo aynu soo gelayno waxa weeye macna la'aan umaanaan abuurin buu ihi Alle subxaanahu wa tacaala. Low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna ina kuna faaciliin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa abuuritaanku inaanu ahayn dheeldheel, inaanu ahayn. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay abuuritaanka uu khalqiga abuuray laba ujeeddo in laga leeyahay. In Alle la barto subxaanahu wa tacaala waa ujeeddo laga leeyahay makhluuqaadka. Abuuritaanka uu Alle subxaanahu wa tacaala abuurayo innaga iyo samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala baranno oo aynu ogaano inuu yahay abuure wax walba awoodaya. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun yatanazalu alamru baynahun. Limaada? Litaclamuu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay khalaqa sabca samaawaat, waa Allaha abuuray toddobada samo iyo toddoba dhula oo lamida. Ujeeddadu waa maxay? Waa litaclamuu, si loo ogaado oo aad u ogaataan buu Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka intaa lagu abuuraya, toddoba samo iyo toddoba dhul iyo waxay u dhexeeya, si aad u ogaataan ana allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu awoodo, wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma, Allana subxaanahu wa tacaala shay walba inuu cilmi ku koobay. Idan sifatu lkhalq, abuurka Alle subxaanahu wa tacaala markii laga hadlayay, waxaa la tilmaamay cilmi baa la tilmaamay, waxaa la tilmaamay awood. Waxaa dhici karta qofku inuu cilmigii leeyahay laakiin aanu awooddii lahayn, ama awood uu leeyahay laakiin aqoontii aanu lahayn. Waxaa la tilmaamay ujeeddo iyo xikmad in laga leeyahay. Idan sifatu lkhalq waxaa ku guda sugan sifatu lcilm, sifatu lqudra, sifatu lxikma. Ujeeddo inuu Alla ka leeyahay, wuxuu abuuraya inuu aqoon u leeyahay, awood inuu u leeyahay, intaba waa ka faa'iidaysanayna. Abuuritaanka Alle ujeeddada labaad waxay tahay, ujeeddada hore waa in Alle lagu barto subxaanahu wa tacaala, ayuu Alla wax u abuuray in la ogaado awooddiisa iyo cilmigiisa. Ta labaad, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu wax u abuuray si loo caabudo oo uu noqdo ka cibaadada mutaysanay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Alla waxa uu leeyahay jinka iyo insiga waxaan u abuuray inay icaabudaan, wax kale umaan abuurin. Hal min khaaliqin gayr allah yarzuqukum min alsamaai walard. Hal min khaaliq, miyuu jiraa mid khaaliqa oo Ilaahay aan ahayn, ka la caabudo aan ahayn? Jawaabtu waa maya wey. Ka abuurka iska leh baa cibaadada iska leh. Sida awgeed baa markii sanamada loo diiday gaaladu ay caabudaysay, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inaanay waxba abuurin, bal iyaga in la abuuro, iyagu inay wax caabudaan wey, laakiin in la caabuda ma aha. Cidda cibaadada iska leh waa ka wax abuuray wey. Waaladiina yadcuuna min duuni illaah laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Ilaahay sokadii cidda ay baryayaan, sanamada ay wax weydiisanayaan ee u cibaadaysanayaan, laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuuraan, wahum yukhlaquun, iyaga ayaa la abuuraya. Waxay aayaddaasi inoo tilmaamaysaa maadaamuu Alla subxaanahu wa tacaala uu abuura yahay, wax unkaya, uumaya, abuuraya, inuu waxa weeye cibaadada mutaystay. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Waxyaabaha Ilaahay lagu mahadinayo Waxaa ka mida inuu yahay samaawaadka iyo dhulalka kii abuuray inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Macnahaasina aad buu u badan yahay. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum iyo adilada la midka ah. Qadiyadda noocaasna gaaladu waa ogolaayeen, oo xataa mushrikiintii nabigu la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam way ogolaayeen. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddii la weydiiyo yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, waxay ku jawaabayaan Allah bay ku jawaabayaan. Laakiin marka la gaadho yaa loo cibaadaysanayaa, bay waxay odhanayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cajiib. Ma ilaahyadii badnaa ayuu ka yeelay hal ilaah ka yeelay? Waayo, Kacbada waxa u yaalay 360 sanan baa u yaalay. Walaalayaal, magaca Alle subxaanahu watacaala Alkhaaliq ama Alkhalaaq wuxuu koobaabsanayaa macnayaasha badan ayuu waxa weeye koobaabsanaya. Macnayaasha kale ee u dhow dhow ee Alle subxaanahu watacaala ku magacaaban yahay waa Albaari'u Almusawir. Albaari waa Allaha wax abuura wey, laakiin waxaa looga jeedaa oo uu gaar u yahay aliijaadu min alcadam, jiritaan la'aan in wax laga sameeyo. Albaari waa Allihii wax uumay ee bilaabay ee abuuray wey. Magaca noocaasna Alle subxaanahu wa tacaala waa loo sheegay: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Saddexdaaba waa la israaciyey: Allah alkhaaliq, albaari, almusawir, oo ah Allihii wax qaabeeye, sawiray. Markaynu ka hadlayna Albaari, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, ay khaaliqikum baa looga jeedaa. Waa Allihii idin abuuray, abuurkiina waxa weeye bilaabay, idin jarsiiyey. Khalqiga waxaa la yidhaahdaa albariya baa la yidhahdaa. Ulaaika hum khayru lbariya, sharu lbariya. Yani waxaa looga jeedaa alkhalqi baa looga jeedaa, alkhaliiqa, khalqiga la abuuray ee Alle subxaanahu wa tacaala abuuray, kuwa ugu wanaagsan iyo kuwa ugu sharka badan. Magaca loo yaqaana Almusawir isaguna waa Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax qaabeeyo. Shaqa samcahu wa basarah, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Sujuudda waxaynu ku ducaysanaa: sajada wajhii liladii khalaqa, wejigaygu wuxuu u sujuuday kii abuuray. Wa shaqa samcahu wa basarah, dhagaha iyo indhaha u jeexay. Waa qaabayn, waa muuqaalka in la sameeyo. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waxaanu ka abuurnay qaabka ugu wanaagsan. Ilaahay baa qaabeeyey, suurad wanaagsan ka dhigay. Aladii khalaqaka fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waa Allihii ku abuuray ee ku toosiyey ee waxa weeye qaab allaale qaabkuu doono waxa weeye kuu sameeyey. Qaabayntaas Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Allahu waa musawir, abuurkiisa qaabkuu doonuu ka dhigaa, noocba nooc buu ka dhigayaa, ama noole ha noqdo ama ma noole ha noqdo. Bini aadamku waa noocyo: mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa madowa, mid baa indho yara, mid baa tima jilicsan, mid baa tima adag. Noocyuu ka dhiga Alle subxaanahu wa tacaala, suurado iyo qaabab. Xayawaanaadka intaasoo qaab baa laga dhigay, kuwa muuqaal wanaagsanay, kuwa aan muuqaal wanaagsanayn, kuwa sida maroodiga aada u waaweyn iyo kuwa cagsigo aada u yaryar, sida waxa weeye quraanjada iyo wixii lamida. Waxaasoo dhani waa suuradayn wey, waa qaabayn wey. Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa la inoo diiday waxa weeye in Alle laysku shabaho subxaanahu wa tacaala, oo la sawiro oo la qaabeeyo, waxa weeye dadka la qaabeeyo, qacantii lagu sawiro oo laysu ekaysiinaya khalqigii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi cadaaban aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah. Waxaa ugu cadaab daran dadka maalinta qiyaame kuwa Alle isu ekaysiinaya, sawirada samaynaya. Sawirada qacanta ayaa waxa weeye looga jeedaa. Markaynu ka hadlayno saddexdan magac oo macnahoodu isku dhowdhow yahay, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Culimmadu waxay yidhaahdeen saddex macno in lagu kala qaadaa fiican, oo ah maraaxisha iyo xilliyada abuurku uu soo marayo. Oo alkhaaliq waxaynu ku macnaynaynaa labadii macne ee abuurku uu lahaa ama khalqigu uu lahaa mid ka midaynu ku macnaynaynaa. Khalqiga waxaynu kusoo tilmaannay in loo isticmaalay in wax la qadaro, la qiyaaso, la hindiso iyo in ficilkii abuuritaanka la sameeyo. Marka khalqi ama alkhaaliq magaca waxaynu ku macnaynaynaa almuqadir, waa allihii wax qadarayay. Albaari'na waa allihii abuurayey, almusawirna abuurkaa kii qaabaynayay wey. Saddexdaa xaalo ayaa waxa weeye saddexdaa magac inoo koobaabsanayaan, oo nihaayada ka soo baxaysa ay tahay makhluuqaadka alla uu abuuray bilow ilaa dhammaad in saddexdaa magac lagu soo koobay. Alkhaaliq waa allaha qadaray wey, doonay, ogaa, qoray, looxulmaxfuudka ku qoray abuurka noocaasa, waa alkhaaliq. Almuqadir waa allihii qadaray wey. Albaari'na waa allihii fuliye abuuray. Almusawirna waa allihii waxa weeye qaabeeyey. Saddexdaa macnaba waa soo gudagelayaan. Alle subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat fatabaaraka allahu rab alcaalamiin. Wasawarakum, alla waa ka idin qaabeeyey, welibana muuqaalkii idinku wanaagsanaa idinka dhiga haddaa bini aadam tihiin. Faaxsana suwarakum, muuqaalkiinna iyo qaabayntiinana hagaajiyey. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilmagaleenka markaynu ku jirno ayuu alla subxaanahu wa tacaala ina qaabaynaya. Xataa markuu yahay xinjir uu yahay mukhaad ama calaamadaha ku yaala, inta madaxa noqonaysa, inta caloosha noqonaysa, inta lugaha noqonaysa iyo wixii lamida, halkaasuu ku qaabaysan yahay. Qorshihiisa iyo balaynkiisa iyo takhdiidkiisa iyo calaamadihiisu isagoo waslada oo aan kala socnayn ayuu alle subxaanahu wa tacaala u yeelay. Walaalayaal, magacyadaas waa magacyo aada u qiimo badan oo alle subxaanahu wa tacaala ay tahay magacyadaasi macnayaasha iyo tilmaamaha ay koobaabsanayaan alle subxaanahu wa tacaala in loo sugo. Waxaan uga gudbayaa saddexdaa magac, alkhaaliq, albaari, almusawir iyo khallaaq oo khaaliq la macno ah, waa afar magac. Waxaan uga gudbayaa laba magacoo iyaguna isku macno ah oo xalqada aynu kusoo gabagabaynayno. Labada magac waxay yihiin magaca alle subxaanahu wa tacaala almelik iyo almaliik. Almalik, allaha waxa weeye wax walba hantiya ee iska leh. Maliikna waa mubaalago oo isaga laga keenay, allaha wax hantiye milkiya. Magaca almalik waxa weeye meelo badan buu ku yimi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa ui: huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu almaliku alquduus. Waa allaha meliga ah, boqorka ah, wax walba iska leh ee waxa weeye hantiya. Alle subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahy aayad kale: fatacaala allah almaliku alxaq. Fatacaala allah, alla ha sareeyo allihii almalik meliga ahaa ee wax walba hantinayay, wax walba iska lahaa. Maliikna waxaa lagu soo gabagabeeyey suuratu alqamar: fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Meesha ay gelayaan, ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, muttaqiintu waxay gelayaan beero iyo webiyaal. Fii maqcadi sidqin, fadhi dhaba, meel xaqiiqo ah oo la fadhiisto, lagu raaxaysto, cinda maliikin, alle meliga oo wax walba iska leh oo maliik ah, allahaasoo muqtadir, awood iska leh, awood iska leh. Waxaynu leenahay magaca malik iyo maliik waa isku macne. Waxay tilmaamaysaa lahaansho alla uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Taana waxaa tilmaamaysa wax walba inuu leeyahay, adilo badan baa tilmaamaysa. Walilaahi mulku samaawaat waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo dhulalka milkigooda iyo hantidooda ayaa u sugnaatay.
Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Maalinta qiyaame boqortooyada iyo lahaanshaha waxa iskale Alle subxaanahu wa tacaala. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Iyo adilada lamidka ah. Markaynu ka hadlayno milkiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo lahaanshihiisa, waxaa soo gudagelaya saddex macnaa soo gudagelaya. Macnaha koowaad waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala milkigiisu inuu yahay awooddiisa oo dhammaystiran. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala awood dhammaystiran inuu milkiyey oo uu leeyahay, kamaalu lquwa, kamaalu lciza, kamaalu lqudra, kamaalu lcilm, intaba Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay awood uu wax ku hantiyo, cilmi, sharaf, waxyaabahaasoo dhan ayaa looga jeedaa. Kaasi waa macno wey, waana ka maalinta qiyaamo muuqan doona. Adduunyada dad badan baa sheegta boqortinimo iyo awood iyo baawar, laakiin maalinta qiyaame Alle markuu yidhaahdo khalaa'iqda liman ilmulku lyowm, yaa maanta awoodda leh, yaa maanta wax iska leh, yaa wax hantinaya, waa la aamusaya. Dabeedna Alla isu jawaabaya muddo badan ka bacdi: lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa isagaa gaar u leh. Waa maalinta awoodda, waa maalinta ciziga Alle uu muuqanayo, waa maalinta cid waliba ay u dulloobaysa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin adduunyada waa laga yaabaa dadka qaar inay wax sheegtaan. Macnaha labaad ee soo gudagelaya waxa uu yahay Ilaahay inuu leeyahay waxa koonka yaalloo dhan, hadday tahay dad, hadday tahay xoolo, hadday tahay manoole, noocay tahayba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Tabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalard wamaa baynahuma. Waxa weynaaday oo khayrkiisu u batay alladii lahu mulku samaawaat, allihii samaawaadka milkiyey iyo dhulalka iyo waxaa u dhaxeeya oo aynu soo gudagelayno. Ilahay waxa uu leeyahay: ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa alla kaaftoonoo haniya. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Waa Allah ina arsaaqaya, wuxuu doono samayn kara. Macnaha saddexaad waxa uu yahay ee milkiga Alle iyo lahaanshihiisa soo gudagelaya wuxuu noqonaya waa Allaha wax fuliya, fulinta iska leh, wuxuu doono xukuma. Yaxkumu maa yashaa wayafcalu maa yuriid. Wuxuu doonuu xukumaa, wuxuu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa sameeyaa. Markaynu ka hadlayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax xukumo oo xukumka uu iska leeyahay, waxaynu uga jeednaa xukumkiisa sharciga ah, salaad iyo sowm iyo cibaadooyin inuu inoo jideeyey, amar iyo nahyi, in wax layna faro waxlana laynoo diido. Waxaynu uga jeednaa xukumka sharciga ah kutub inuu soo dejiyey, rusul inoo soo diray, wamaa ilaa dalik. Waa axkaam sharciya. Waxaa kaloo soo gudagelaya axkaam qadariya, Alla inuu xukumo, qofna dil ku xukumo, mid xanuun ku xukumo, mid caafimaad ku xukumo, mid cimri dheeraan u xukumo, mid hodantinimo u xukumo, mid waxa weeye faqiirnimo uu xukumo, wahaakada, mid nabadgelyo la siiyo, mid colaada loogu bedelo. Waxyaabahaasoo dhanina waa xukum qadarka ku saabsan. Waxaa kaloo soo gudagelaya xukmuhu ljazaai, axkaamtiisa maalinta qiyaame, inuu abaal mariyo dadka wanaagsan, jannadiisa geliyo, nicmooyin siiyo, dadka caasiyana uu ciqaabo, axkaam adag Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo rogo. Intaba waxa weeye way tilmaamaysaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.